Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waa mahadsantahay guddoomiye, guddoonka, sanatarada sharafta leh, wasiirada, xogayaha iyo dhammaan howlwadeennada. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, waxaan ka mid ahaa guddigii sida kumeelgaarka ula shaqaynayey guddiga maaliyadda oo xeerkan ka soo shaqaynayey. Runtii aad ayaan isu dul taagnay qodobada 18, 19, 20 iyo 22. In badanna waxbaan ka weydiinay wasaaradda. Sidoo kale waxaan la akhrinay xeerkii 1972kii la qoray oo lagu dhaqmiyey isagana. Haddii meelo badan aan ka eegnay, waxay noola muuqatay inaanaan waxba ku dari karin, waxna ka bedeli karin sida uu u qoran yahay markaan fiirinay. Sababtuna waxa weeye, wixii aan ku dari lahayn waa ku jiraan. Xeerkani waa xeerka keliya ee aqalka sare u oggolaanaya inuu xubinta hanti dhowraha wax ka ansixiyo. Marka laga reebo madaxweynaha oo aynu wax ka dooranno, cid kale oo aynu wax ka ansixinaa ma jirto. Wasiir baynaan ansixin, baarlamaan baynaan waaba xubinta quraha aanu ku leenahay. Sidaa daraaddeed meelo yaryar oo sixid u baahan, sida meel guddiga ah in laga dhigo guddiyada oo kale, meelaha yaryar oo u baahan sixid maahee, ma aanaan arag wax hadda dhaliil ah oo aan ku dhaliilo annagoo meelo badan ka eegnay. Wuu jiraa meesha hadda uu ka hadlayey Senator Xasan, qodobka 22aad baa qoraya guddiga la magacaabayo oo madaxweynuhu qorayo. Laakiin meelo badan markaan fiirinay oo fiirinay dhinaca cadaaladda iyo kalsoonida bulshada sidii loo raaligelin lahaa, waxay noola muuqatay inaan sidaas kusoo gudbinno. Waxaan soo jeedinayaa dood hadda oo badan intaan la gallay in ka badan inaan wasaaradda lala geli karin, sanataradu iyagoo u madax bannaan. Laakiin annagu wadnahaan soo caddaynay, wax badan inaguma harin, idinkay idiin taallaa, laakiin annagu aragtidayda halkaasaan kusoo gudbinay. Intaa waxaan ku darayaa, hantidhowruhu waa mahadsan yahay kan hadda shaqaynaya. Maalin dhoweyto xoguu noo sheegay oo idaacadaha ka sii daayey oo uu yidhi xeryo iyo waxbaa la gaday oo meelaa lagu daray. Waa jecel lahay meelo badan oo la gaday iyo maba warba maana ahayn inuu na wargeliyo golaha aan uga yeernaa guddiga maaliyadda iyo ciddii khusaysa arrintaas. Waxaan ka codsanaynaa inay xeerlaalyahana bal noo keenaan hantidaas si aan u dabagallo. Xamar iyo Hargeyse iyo Kismaayo iyo meel kasta waxbaa ku yaallay, wixii baan rabnaa inaan ogaanay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.